Wacanoo wanaagsan daawada, meel walba waad joogtid, kusoo dhawow qaybta xigta ee sheekada ku saabsan Reynaad. Sheekadani waxaa tarjumay saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteeno, Fawzi Cabdi ayaa qoray, anigoo Marcadda ayaa kula socodsiinaya. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa: markii aan weydiiyey qofka ay tahay iyo sidoo kale waxa ay doonayso ayaa waxay iigu jawaabtay:
Waxaan u imid si aad ii siiso deyntii iiguna oofiso siduu heshiisku u ahaa.
Muxuu yahay marka deynta aad ka hadlayso?
Deyntii uu awowgay uu kugu lahaa, Saciid.
Ooyuu awowgaada ahaa oo aad sheegaysid?
Adiga waa taqaanaa qofka uu yahay.
Iga raalli noqo, waa iga dhab, ma garanayo qofka aad ka hadlayso.
Awowgay lacagta uu kuu deymeeyey adiga si aad uga iibsato gurigan, qoyskaadana uu hoy ugu noqdo. Siciid Dawacow, ma sharaxaad kale ayaad rabtaa?
Naanaysta Siciid Dawaco waxay dib iigu celisay xasuustaydii 10 sano ka hor, waxaana ii soo baxday duq oday ahaa, kaasoo iga xaday dhammaan hantidayda, isagoo iga dhigay xitaa qof aanan shilin haysanin. Qisadana dhex martay duqaasina ma jirta cid ogeed, xitaa xaaskayga Khadiija lama socoto oo uma aanan sheegin markii aan qasriga ka soo rarayay oo gurigaani doqoshta ah aan dejinayo wakhtigii orodka badnaa. Aniga waxaan u haystay in duqaasi uu waa hore nolosheeda uu ka baxay, balse waxaan ku heshiinay in marka aan deyntaasi aan ka qaadanaya in gabarh ay dhallinyaro ahayd ee ii imaan doonto oo aan deyntaasi la igu leeyahay siiyo. Markaas ayaan waxaan ku idhi: Wakhtiga aad sheegayso waxaa kasoo wareegatay sannado badan, mana jirta cid ii timid oo deyntaasi iga doonaysay.
Aniga waqtigaasi waxaan ahaa mid aad u yar. Markii aan weynaadayna awowgay ayaa isoo diray si deyntaasi aad isaga dhiibto. Ee mushkilad miyaa jirta?
Haa, mushkilad weyn ayaa jirta, oo weliba waxaa jirta in aniga wakhtigaani aanan haysan wax hanti ah oo deyntaasi aan ku gudo. Awowga makuu sheegay lacagta uu ii deymeeyey in ay tahay in yar oo ka mid ah hantidii uu iga dhacay aniga?
Adiga waad ogtahay in awowgay uusan qofna uusan xadin, qofna uusan dhicin. Heshiis ayuu kuu soo bandhigay, adigana heshiiskii waad ogolaatay. Beddelkeedana wixii aad ku heshiiseen waad heshay adiga. Sidaasi oo ay tahayna mar kale heshiis ayuu kula galay. Wax dhib ahna kuma ahan isaga, ee adiga midaasi ma doonays miyaa, Siciid Dawacow?
Fadlan, ma doonayo inaan heshiis dambe la galo. Waxa keliya aan dalbanaya ayaa waxay tahay inuu waqti uu siiyo inta uu igu leeyahayna aan lacagtaasi aan usoo raadiyo, ama ugu yaraan jidka aan deyntaasi uga bixi lahaa aan raadiyo.
Waan ka xumahay, aniga waqti ma haysto oo aan adiga kugu siin karayo. Haatan ii jawaab haddii aad ka soo bixaysay heshiiska aad awowgay la gashay.
Maya maadam, aniga waxaan ahay mid haawanaya oo aan haatan haysanin hal shay oo uu ku siiyo.
Aniga uma baahni wax lacag ah.
Iga raali noqo, waayo aniga ma aanan fahmin waxa aad ka hadlaysid ama aad ii sarbeebaysid. Heshiiska aan awowgaa la galay wuxuu ahaa inay ii imaan doonto gabar doonaysa deyntii uu i siiyey oo la iga raba inaan soo celinin iyadoo niyo jabsan.
Gabadhaas waa aniga. Waxaan kuugu imid inaad ii noqotid qoyskayga oo aad iga caawisid si hawshayda iyo danta aan leeyahay aan u gaari lahaa. Haddii aad sidaasi aad samayso, markaasi waan kaa cafin doonaa deynta lagugu leeyahay.
Intii sidaasi aan u wada hadlaynay, Khadiijo wayna ag taagneyd oo waxay dhegaysanaysaa si sheekadana dhex maraysa anigii gabadhan aysan u dhaafin. Markaasi ay sheekada halkaasi ay maraysa ayaa Khadiijo aamuskii ay ka soo baxday, waxaana ay tidhi:
Oofi deynta lagugu leeyahay, Siciidow, oo gabadhan caawi. Balse inta aadan tallaabadaasi aadan qaadan ka hor, ii sheeg qofka ay tahay ayada. Muxuu yahay odagaani awowgeed ah? Adigana yaa tahay?
Khadiija markii sidaasi ay tiri, inkastoo jawiga uu kacsanaa oo la isku dheganaa, haddana hadalkeedii runtii qosol xooggan ayuu iga keenay, balse ma aanan muujin oo waan isku celiyey. Intii aanan hadlin ka hor, Khadiijo inta ay Reynaad u jeesatay ayaa waxay ku tiri:
Raynaad, adiga sheekadaada dhammaystir. Ninkayga iyo anigana iskuna kaydaa. Aniga ayaa aqaana sidaan ula dhaqmi lahaaye.
Markaas ayaa inta aysan Reynaad aysan hadlin waxaa soo hadlay ninkeedii oo waxa uu yidhi: Maxay tahay hawsha aad doonaysa inaan kuu qabto oo aan kaa caawiyo?
Waxaan doonayaa inaad i raacdo oo aad iga caawiso sidii aan ku heli lahaa guri qadiimi ah oo ay qoyskeenna ay lahaan jireen.
Waxaan xasuustaa in duqii awowga ku ahaa oo isagana uu raadinayo gurigan, wax raadkiisa xitaa ku saabsan ma uusan helin, ee adiga sidee baad doonaysa inaad ku hesho?
Waxaan raacayaa dareenkayga, sidoo kalena waxaan wataa qariidad ama maab, taasi oo tilmaamaysa tuulada guriga uu ku yaallo. Taasna waxay noo fududaynaysaa hawsheenna iyo sidii aan gurigaasi aan ku heli lahayn. Waxa keliya iga dhimana waa khibradda aad adiga aad beledkan aad u leedahay, waayo awowgay ayaa ii sheegay inaad adiga aad taqaano luuq kasta oo magaaladani ku yaala.
Markaasi kadib waxaan niyaddii aan iska idhi, haddiiba ay qariidad ay wadato hawsha waa ay noo fududahay, markaas taasi ayaa naga caawinaysa inaan deyntii la igu lahaa aan isaga gudo. Kadibna waxaan ka dalbaday inay tusto qariidada ay wadato, kadibna inta ay soo bixisay ayay dhulkii ku fidisay.
Waxaan arkay meel goobo lagu hareereeyo oo ka tirsanayd maabkaasi. Meesha goobada lagu calaameedeeyey inta ii tilmaamtay ayay ii sheegtay inaan guriga soonahaasi aan ka raadin doono. Markaas ayaan waxaan ku idhi, ma ogtahay in meeshaasi goobada yar ku calaamadaysan ay ku hareereysan yihiin tobaneeyo buuro waaweyn oo haddana dhaadheer? In aan halkaasi guri aan ka raadinaana waxay nagu qaadan kartaa bilooyin.
Maya, kama badna dhowr isbuuc, mana gaarayna bil, waase haddii aad qorshaha aan dejiyay aniga aad igu raacdid.
Iga raali noqo, laakiin aniga dhowrkaasi toddobaad waqti uma hayo, waayo ilmo yar iyo qoys ayaa ii jooga oo iga sugaya in aan biilo. Marka sidee ayay inta aad sidaasi oo dhan aan kugula maqanahay ay sugayaan, oo adiga intaan kula howlgalaya waqti ayay qaadanaysaa? Sidoo kalena shaqadeyda yaa ii qabanaya aniga?
Shaqada fasax ka qaado, qoyskaadana wax walba ay u baahan yihiin aniga ayaa siinaya, kuwaas oo daruuri ah.
Oo adiga hadda ma hanti badan ayaad wadataa?
Maya, balse inta nagu filan qoyskaada waan u wadaa.
Khadiija waxay ahayd mid deggan oo si taxadar leh noo dhagaysanaysa, balse waxaan ogaa dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda. Waxaan la socday in degganaantaasi ay ka dambayn doonto duufaan cara ah. Waxaan islahaa waxa ugu yar ee ay samaynayso waa inay Reynaad iyo sidoo kale alaabteeda ee guriga ee bannaanka ay kaga tuuri doonto. Markaas ayaan Alla waxaan ka baryay in xaalka uusan sidaasi ku dhammaanin, buuqna uusan meesha ka dhicin. Markii aan wadahadalkii aan dhammaysanay aniga iyo Reynaad ayay Khadiijo qolkeedii ay gashay. Kadibna waan raacay oo waxaan ugu tegay iyadoo barkinta laabta inta ay gashatay ooyeysa. Markaas ayaan intaan ag fadhiistay isku dayay inaan Khadiijo aan dejiyo. Markaas ayaa waxay igu tidhi,
Miyaanan xaq u lahayn inaan ogaado halkay ka baxday hantideennii? Soo adiga iima sheegin inaan lacagteennii ku waynay heshiis fashilmay oo aad gashay? Soo iguma kallifin inaan xitaa dharkaygii aan iibiyo si aan deynta lagugu leeyahay aan isaga bixiyo? Sidoo kalena soo iigama aadan digan haddii aan sidaasi aan yeelin in dhibaato culus ayna soo gaari doonto? Aniga marnaba kuma fahmin. Sidee ayaad wax u wadaa, Saciidow?
Haa xabiibi, waa sax midaas, laakiin waa wax tegay oo aanan soo noqonaynin, mana awoodo wakhtigay doontaba ha ahaatee inaan maalin sirtaasi aan hantidaydii aan ku waayo aan kuu sheego. Waayo haddii sidaasi aan sameeyo oo sirta aan kuu sheego, dhibaato culus ayaana soo gaari doonta. Khadiija xaaskayga macaan mar labaad sidii ay sannado ka hor ay samaysay ayay haddana waaqiciga jira mar labaad ee isku dhiibtay oo ay iska aamustay. Anigana ma aanan helin waddo aan ugu sheegi karaya in heshiiska duqaasi la galay uusan ahayn mid fashilmay. Haddii aan hantidii waagaasi aan haystay laba jibaarkeed maanta haysan lahaana oo mar kale doorashadaasi camal ay ii imaan lahayd, mar kale sida aan sannado ka hor doortay ayaan dooran lahaa oo kama labalabeeyeen. Khadiija ayaa markaasi oohintii inta ay dhammaysatay waxay ugu bilowday su'aalo oo waxay tidhi,
Haatan maxaan samaynaa? Maxaana Raynaad ka yeelnaa?
Xabiib, waa inaan u dulqaadanaa inta aan ka helayna jidka aan deyntaas aan ugu oofin lahayn.
Raynaad waa gabar wanaagsan, mana u malaynayo inay wax xumaan ah ee annaga inoo qabto.
Adiga waaye qofka wanaagsan ka caliso ee qalbiga nadiifka leh, waayo adiga ma taqaanid Reynaad awowgeed qofka uu yahay. Markaani wax doorasho ah ma haysto oo aanan ahayn inaan Reynaad aan caawiyo, hawshaana aan u furdaamiyo ka hor inta uusan Khadiijo sabarka ka dhammaanin, sheekadana meel aan laga soo waaqsan karin aysan iga gaarin. Sheeko waxay isku soo cakirtay markii Reynaad ee go'aansatay muddadii hawshaan uu qabanayo inay annaga ay nala sii deganaato oo ay nala joogto si aysan hantideeda ugu beerdaraynin hoteelada iyo meelaha kale. Markii sidaasi ay go'aansatay ayaan waxaan weydiiyey halka ay seexanayso, waayo aniga ayuuba gurigii ciriiri uu igu yahay, balse waxay iigu jawaabtay,
Annaga waxaan nahay hal qoys, marka waa inaan isfurdaaminaa.
Odayga gabadhani awoowaha u ah ma jirto cid iiga aqoon badan aniga, sidaasi daraaddeed diyaar uma aanan ahayn inaan carqaladeeyo ama aan qashqashaado gabadhan oo duqaasi balada ay ka dhacda aan isku diro kana caraysiiyo. Waxaan go'aansaday inaan u banneeyo qolka ilmaha, halkaasina ay seexato, balse waxay ku adkaysatay inay ilmaha ay la seexanayso. Waan ka oggolaaday, laakiin habeenkii markii la gaaray laba indhood isma saarin aniga oo ilmaha u cabsanayay. Dhowr daqiiqo kadib waan u soo gaatamayaa qolka si aan u hubiyo inay jiifaan oo wax mushkilada aysan jirin. Waxaan si dhaba ah aan u hubay in Reynaad aysan ilmaha wax dhiba u geysanaynin. Haddana iyadoo sidaasi ay tahay marnaba kuma aanan kalsoonayn, waxaana ugu wacan khibradda aan u leeyahay dhagarta dadka oo aan sanooyin badan la soo dhaqmayay. Taasi aniga caqligaygii saameyn badan ayay ku yeelatay. Sidaasi aageedna inaan qof ku kalsoonaado wax sahlan ma aysan ka ahayn xaggayga. Reynaad muddadii ay nala joogtay carruurta saameyn ayay ku yeelatay, iyadoo asluubtooda iyo sidoo kale aadaabtooda wax badan ka beddeshay. Haataanna xitaa lacag bareega igama qaataan Oo haatan subaxdii markay baxayaan ayaan isku dayaa xitaa inaan dhaqaalaha aan siiyo, balse way iga diidaan midaas. Waxaan gudagalay isku diyaarintii aan guriga ku raadinaya anigoo Khadiijo macsalaameeyey. Markii aan bixi rabay ayay Reynaad ii sheegtay kuna adkaysatay inay raacayso oo aan keligay bixi doonin. Xoogaa yar ayaan xishooday, waxaana ka cabsaday in Khadiijo ay naga masayri doonto, balse layaabku wuxuu ahaa midaas inaysan dhicin oo wax masayr ah Khadiijo kuma aanan arkin. Markaas ayaan ka ogolaaday oo aan halkii iska soo raacnay aniga iyo Reynaad. Muddadii jidka aan ku soo jirnay, Reynaad waxa ay siisay tilmaamtii guriga, waxaana filayay in uu ka mid yahay guryaha buuraha dacalkooda ku yaala. Hawsheennii baarista guriga mid sahlan ayay noqon lahayd, balse Reynaad waxay ku adkaysatay inay buur buur aan u korno mid kasta oo goonideeda aan uga baarno halkii aan buurdhaaf u fuuli lahayn. Waayo buurtan haddii aad saaran tahay buurta ku xigtaa guryaha ku yaala caadi ayaad u arkaysaa, balse midaas ma aysan ogolaanin. Buuraha qaarkood aad ayay u dhaadheeraayeen, xitaa baabuurta ma aysan kori karin. Sidaasi oo ay tahay, Reynaad waxay ku adkaysatay inaan lugteenna aan ku fuuli doono. Waxaan islahaa buurta koowaad marka ay ku dhibtooto buurta labaad way iska dhaafi doontaa, balse sidaas ma aysan dhicin. Toddobaadkii koowaad wuxuu ahaa mid dhib badan oo baaris badan ayaan samaynay, isaga oo jirkii uu dhan uu igu daalay sidii aan buuraha u fuulayay. Waxaan islahaa maadaama gabar yar oo rafaad badan aysan arkin ay u eg tahay, way nasan doontaa, balse xitaa qof daalan uma eka, wax quus iyo sidoo kale dib u noqoshana kama muuqato, balse anigu waan dareemayaa intaba. Muddadii raadinta ama baadigoobkaasi aan ku jirnay, aamuska ayaa wehel noo ahaa, mana aysan jirin isweydaarsi hadal ah, taas oo ka badan hadallada muhiimka ah ee guriga ku saabsan. Markii dambe ayaan mowduuc ku furo aniga oo weydiiyey haddii Khadiijo ay kala hadashay wixiina dhex maray aniga iyo awowgeed, waxaana iigu jawaabtay:
Xaq uma lihid inaad xaaskaada wax ka qarisid.
Waan ogahay midaasi, balse ma doonayo inay walwal ay dareento iyada.
Awowgay waan ogahay aniga inuu nin xun uu yahay, balse qofka dhib uma geysto. Marka maxaad naagtaada aad ugala baqaysaa?
Awowga uma baqaayo, balse aniga waxaanan doonaynin ayaa waxa uu yahay in ay walwal keliya ay dareento.
Waxaan kaa ballanqaadayaa inay ka fogaato kala hadlidda awowgay, adigana ku dadaal in aysan iyada awowgay waxba aysan iga weydiinin, waayo aniga marnaba been uma sheegayo naag aan gurigeeda ku noolahay.
Maalintaasi gobolkii markii uu dhacay dib ayaan gurigii ugu soo laabanay. Aniga waxaan ahaa mid aad u daalan oo xitaa aanan sii taagnaan karaynin, waan istuuray. Balse Raynaad inta ay qubaysato oo dharkay iska badasha ayay Khadiijo iyo carruurta la fadhiisan jirtay. Mana aanan fahmin, mana u malaynayo in maalin aan fahmi doono sida ay ku dhacday gabadhan aanan qoslin weligeed, wax tilmaam ahna uusan ka muuqan. In Khadiijo sidaan oo dhan ay uga heshana kama filaynin oo ay la noolaato. Waxaan arkaa indhaha Saciid oo yaab badan uu ka muuqdo, isaga oo isweydiinaya sirta ka dambaysa jaceylka aan u qaba Raynaad. Waa xaqiiqo inaan aniga Raynaad aan ka helay aadna aan u jeclaaday. Maalin kasta markii ay naga maqan tahay waan u xiisi jiray, waxaan sugi jiray inta ay kasoo laabanayso. Marka ay soo laabatana dhoolla caddaynta iyo habsiinteeda jaceylka wadata ayaan kusoo dhowaan jiray. Mar kasta oo sidaasi ahna aniga oo aanan aqoonin sababtaan sidaasi aan ugu jeclahay iyada, waxaana mararka qaar aan isweydiin jiray haddii ay dabiici ay tahay oo qof aan caadi ahayn ay tahay iyo haddii kaleba. Maxay tahay waxa aan ku jeclaada Raynaad oo aan weligeedba hal mar ii dhoolla caddaynin? Siciid waxaan u jeclaaday si waali ah, waxaana u jeclahay jaceyl xitaa igu kalifaya inaan uga maseeray gabadha deriskeenna ah in ay la joogto ee aad maroodiga moodid foolxumo darteed. Mararka qaarkood waxaan uga masiiraa walaashay, hooyaday iyo xitaa gabadhayda ayaan uga masiiraa jaceylkan u qaba dartiis. Balse maxay tahay sababta aanan u dareemayn wax masiira oo ku saabsan makhluuqaani quruxda badan ee muddada toddobaadka ah saygayga meel kastaa kula wareegaysa, siday doontana ula sheekaysanaysaa? Maalin kasta oo ay qorraxda soo baxdaa quruxdeeda waa ay sii kordhaysaa, iyada oo ninkayga magaalka isku raacaan. Anigana masiir iska daaya, xitaa ma aqaana sababta aan u nici la ahay, maadaama ay tahay gabadh uu awoowo u yahay ninkii aniga ninkayga hantida ka qaatay ee halkaanina dhigay. Odaygaani duqa ah ma aqaano qofka uu yahay. Saygayga Saacidna marnaba ima uusan sheegin sirta kala dhexaysa, balse midda aan ogahay ayaa waxay tahay inaan aniga duqaasi aan necbahay. Waxaan rajaynayaa in maalin uun gacmahayga uu ka baxo oo aan ceeji aan ku dilay ciilkan u qaba dartii. Haatan gabadha uu awowga u yahay sixirkeeda ayaan la jiifaa, mana aqaana waxa uu yahay, balse kama masayre mana necbi. Taasi beddelkeedana waxaan jeclaan lahaa inaysanba maalin naga tegin, mar kastaana ay nala joogto.
Ma doonayo indhaheeda waxaysan jeclayn inay arkaan. Habsiinteeda wuxuu i dareensiiyey jacayl iyo xasillooni aana weligay aan horey u dareemin. Carruurteyda waxay u noqotay qofka aadaabta barta iyo asluubta. Waxay iga hor istaagtay saaxiibkaygii koowaad ee telefishinka inaan daawado. Sidaasi daraaddeedna waxay jeceshahay iyada oo keliya ayaan jecelahay. Waxa ay neceb tahayna waa necbahay. Tolow, aniga maxaa igu dhacay? Halkaas ay noo joogtay qaybta xigta ee sheekada ku saabsan Raynaad. Qaybta xigtaa intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.